Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad iyo aad ayaad salaamantiin, beelweyta reer Somaliland. Maanta fadeexadda ina dul hoganaysa ee ka dhacday Jamhuuriyaddii Somaliland, oo iminka aad mooddo inay saqiirtayba indheheenna horteeda inay ku saqiirtay. Maanta wafdi dhan oo diyaarad kiraystay oo safiir nin la yidhaaho, safiirkii Cukuse, uu hogaaminayo, oo yidhi waxaa la isku bedelaya, halkaasaa lagu dhiganayaa baati, lagu dhiganaya alaabtii maaragtay fooladaynta ciyaalku markay fartanbaxayaan nacnaca iyo ubaxa lagu daarin jiray, sidii oo kale ayay maanta ka baxeen meesha. Nin wasiira ayaana inala hadlay oo yidhi, bal adduunyada Ilaahay waxaa la yidhi, nin wasiiro oo protocolka ka aradan oo wax walba ka aradan oo muxuu ahaa standard operating procedurekii siyaasadda iyo diblomaasiyadda oo dhan ka aradan ayaa intuu meeshii qabsaday buu yidhi, waxaanu tegaynaa xafladda oona lagu soo casumay, xafladda 27-ka Juun ee waddankaasi Jabuuti markii xornimada qaatay. Jabuuti iyo reer Somaliland halkay kala taagan yihiin geopolitically waanu la soconnay, in dagaal aan waxba layskula harin ay Jabuuti inala gashay markii dekadaha iyo dagaalkii dekadaha iyo MOU dii iyo aqoonsigii Somaliland iyo waan la soconnaa. Etoobiya inay isku dileen arrinta caynkaas waan la soconnaa. Imaaraadka inay isku dileen arrinta caynkaas waan la soconnaa. Etoobiya inay tiri nimankaasi midi bay dhabarka iga geliyeen waynu la soconnaa. Oo Jabuuti waxay had iyo jeer ka dagaalantaa in dekadeeda, oo the only service economy ka dhisan Geeska Africa, oo maxka keliya ee ka soo gala maaragtay dhaqaale uu ka soo gala ama GDP ga inta ugu badan ku dhisan yahay waa dekada. Haddii ay dekad kale oo flourish samaynaysa ama aad iyo aad maaragtay gaangaar u ah, sida dekada Berbera imka iyo dekado badan iyo tareeno iyo waxyaala meelaha laga hawlgelinayo, haddii arrinka caynkaasi la realize gareeyo ama la sameeyo, waxay u haystaan inay iyagu ka baxayaan maapka siyaasadda, ka dhaqaalaha, ka mujtamaca, wax walba. Marka Jabuuti waxay aad ula dagaalantaa aqoonsiga Somaliland, waxay la dagaalantaa maalgashiga Somaliland oo ay u arkaan inuu iyaga khatar ku yahay. Waana marmarka qaarkood waana justified, oo waxaad odhan karaysaa reason bay u leeyihiin inuu u dagaalamaan maaragtay interestkooda. Haddaba waxa ayaan daraa oo disgrace oo yacni lafjaba oo dhabarjaba oo maaragtay waxaynaan yani ka soo kabanna dadkeenu inagu dooranay oo aan siyaasaddii adduunyada iyo geopolitically wixii laysku haystay aan fahamsanayn ama ka bareerayba, oo waynu ogeynoo doorashooyinku markii ay dhacayeen Jabuuti yani investment badan, political donation bay gelisay xisbigan imika waddanka haysta. Ninkan safiirka imika lagu magacaabayna waxaaba lagu eedaynayay oo suuqa ugu jirta oo lawada og yahay inuu yahay double agent ama agent u shaqeeya sirdoonkaasi waddankaasi Jabuuti. Arrinka haddaba ay maanta sameeyeen waxa ay fariin cad u diraysaa ama message ay u tahay dowladihii aynu xiriirka wanaagsan la lahayn, sida special relationshipka sida ta Maraykanka iyo Ingiriiska dhexaysoo kale, taasoo ahayd waddankaasi Etoobiya aynu ku tiirsanayn security ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Haddaba fiirsada, inoona ahaa waxa loo yaqaano political jumping pad aynu adduunyada ama gateway aynu adduunyada siyaasaddeeda ka dhex galno. Arrintaas oo ay si weyn ay ula dagaalamaan Soomaalidu, dhammaan dadka ka soo horjeeda qadiyadda Somaliland. Haddaba waxaan o dhan waxay ku soo ururaysaa dadka marmarka qaarkood ayay fiican tahay in iyaga naftooda laga badbaadiyo. Dadkii doorashooyinka galay ee IQ-dooda iyo visionkooda siyaasadeed aadka u hooseeyey, wixii ay doorteen waxan ayuu delivery ku sameeyey. Dadkii doorashooyinka galay inta badan waxay ka fikirayeen qabiiladooda iyo hebel baa maanta. Waxaan arkayaa dad badan oo meelaha kacsan oo dadkii waddanka usoo halgamay, dadkii waddanka usoo halgamay, muxuu ahaa xisbigan Waddani, halgan baabay u haystaan iyo struggle inay ku jireen. Maxaa meel loo geyn waayo? Kuwan kale waa in meel la geeyo. Sanduuqan baa maanta busaarad baa jirta. Dad wada adigu cunto un wada socdo oo aan wax allaale wax intaa u dheeri bidde bidda yaa kule wax allaale wax intaa u dheeri ama wax intaa uga hooseeya aanay jirin ayaa waddankii Somaliland habku yidhi jawaano madhan baa la sitaa, distiye madhan baa la wada sitaa, suuqa lala wareegaya. Madaxtooyadii waxaa laga hayaa square, dad macawisa xidhan, qaar guntuumooyin sita, qaar maaragtay angoola madaxa ku sita, waxaasaasaa gaaf wareegaya baa lagu leeyahay madaxtooyada hortoodii, oo mid waliba doonaya in wax loo magacaabo. Yaa abalo filsala ninkii waxaa wax ka sheegana waaba la xidhaya, oo waxaa imika igu maqaala ah weriyaasha xidhan waxyaalaha caynkana ka faallooday ilaa 17 bay marayaan.
Siyaasaddeennii dibaddana waa idinka arkayso, way soo sagarto. Madaxweynihii dhammaa kama dhammaado iminka station bolisiyada iyo meelaha yaree localka ee waxyaalaha la furayo, maaragtay, bushaarooyinka yare meelaha laga furayo, meelahaasoo xadhig kaga gooyaa. Wax allaale wax ka hadlaya wixii xataa Sool naga haystay iyo dhinacan, maaragtay, bariga oo safiirkii Norway maalin dhawe toole joogayba oo halkaa barotogyo badan laga samaynayo iyo arrimo kaloo caynkaas oo weliba wada cakiran ya oo aad moodo in, maaragtay, dadku ay indhahaba ka leexiyeen ayaa wixiiba o dhan baa meesha ka baxay. Marka Jabuuti ayaynu gacanta u gallay iyo in Cumar Geelle oo ku guulaystay in wixii uu arkayay isaga interestkiisa inuu badbaadiyo, inaan maalgashi lagu samayn Somaliland, inaan aqoonsi Somaliland aanay helin, in aynu weligeen ahaano maamul goboleedyada halkaa jooga. Hadda mid ku darso oo Jabuuti ma xusi doonto oo ma u soo diri doonto wafdi 26-ka Juun oo maalintii xorriyadda qaadatay Somaliland, uma soo diri doonto. Haddaba la fiirsada, saaxiibayaal, halkaas ayuu waddankeennii marayaan. Reer baaw yaa ku leh markaad calooshaada u shaqaysidee dantii guud ilowdid, markaad calooshaada ka fikirtid iyo waxaan cunaa iyo caaqilkaaga yar dabagashid iyo suldaan yar oo uskag miidhan oo koofiyad baclaah aad dabageshid, eed ilowda danta guud ee inankaaga iyo carruurtaadu waxay ku noolaan doonto 200 sane soo socda, caynkaas ayaa kuu dambaysa. Qofka jaahilka ah, yani waa la wada sheegay, hataa diintaa sheegtayba, waa koob foorara adigoo biyo ku shubaya oo kale. Allaale wax yani duleedkiisa ha dhaafsiisan ma fahamsana. Wuxuu cuno maanta ayaa uga fiican wuxuu inankiisu beri ku noolaan doono. Waa wadadooda caynkaas oo hankoodu halkaa gaarsiisan yahay. Laakiin reer Somaliland baa tihiin oo gob baa tihiin, gob lagu dhex nooliyey ayaa tihiin. Dadkii yani cadowga ku ah hoostaalka Somaliland ayaa maanta madaxtooyada Somaliland ka buuxa. Kii ina Tahliil dilay iyo ninkii la odhan jiray Galaal iyo qolooyinkii Farmaajo la shaqeynay o dhan baa maanta Hargeysa dhexdeeda dhex fadhiya. That's what is happening in Somaliland. Gob baa tihiin laakiin.